Laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda wax xabadaha loogu ridaa, asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha. Bahal cajiiba meeshaa taallo, waan magaceeda aqoonaa taa, laakiin aad u dhawaada xataa aniga meesha aan ku suuxay oo khatar ah.
Ma yahay maandooriye waay? Ma ahan maandooriye. Hadduu yahay maandooriye, dekedda kama soo degeen, markab laguma soo qaadeen, dowladdu canshuur kama qaadateen.
Macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelayaba koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu cabsan yahay, maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto.
Eedeysane Cabdikariin Xuseen Maxamed Shamuurey dukaankiisa waa uu ka tilmaamnaa dhammaan kuwa kale Liido Cabdicasiis ku yaalla, waxaana ku dhammaan nuuc kasta oo adeegyada adigoo dhaqaaqin hawada kugu socodsiinaya, sida xashiish, kiniinka blue, bilibili, black hash, codeine syrup iyo vape. Ilaa isaan hoose ama aqoon weji ah ma heli doontid, mana lagaa iibinaya adeegaas madaxgalka ah. Gudahana waa meherad ganacsi oo lagu iibiyo cabitaanada sida Fanto, Coca Cola, buskud Abuwalad iyo adeegyada kale, mana dareemaysid meel drugs inaad joogto. Askar uu hogaaminayo dable NISA Sahnuuni Cabdirasaaq Warsame ayaa u soo adeeg doontay dukaanka eedeysane Shamuuri, ayna qayb ka yihiin deble NISA Shaafici Xuseen Mire, deble xoogga Cabdixamiid Carab Cusmaan Indhacadde iyo Khaalid Maxamed Sheekhdoon oo hadda marxuum ah. Dhammaantood gudaha ayay u galeen dukaanka, laakiin eedeysane Shamuuri oo ay ku taagan tahay xisaab hore iyo taagtaag soo dhacay habeen horreeyey ayaa bistoolad biljim ah ula baxay kooxdan dukaankiisa soo gashay, uuna lahaa eedeysane Maxamed Nuur Cabdulaahi oo isna NISA ka tirsan. Saanuuni iyo marxuum Khaalid iyagana isma waalin, askartii ilaalada shacabka ayay ashtako u geeyeen, waxbase lagama qaban dacwadooda. Marxuum Khaalid qorigiisa ayuu soo qaatay, eedeysane Shamuuri ayaase u diyaarsanaa oo markiiba laba baalooto luqunta iyo wadnaha kaga dhuftay marxuum Khaalid Maxamed Sheekhdoon, goobtana ku geeriyooday. Intaasi kadib si aan kala soc lahayn iyo wax uu turid shacab ah ayay rasaastu u wada sharqantay, waxaana ooda ka wada qaaday Sahnuuni, Shaafici iyo maqane Indhacadde oo saddex qasnadood isku beddelay, taasoo ka dhigan in midkiiba uu isticmaalay 90 baalooto xabadaha AK 47. Wixii xigay ee natiijaha ee soo baxay ayaa noqday goobtana ka dhacay dhaawaca eedeysane Shamuuri oo 11 baalooto la hubiyey, waxyeelana ay ka gaartay kaadi haysta ilaa uurku jirta iyo dhaawacyo saddex qof shacab ahaa, midkoodna sariiryaal uu yahay hadda.
Dilka si kasta ugu geysan.
Dilka si kas uma geysan.
Daroogana ma gado.
Hubkana hubka sharci darra biskoolaa weyta lagu dhaho hubaa weyta.
Haa, hub oo wiilkan meesha iiga tagaa wata, oo dukaankii igaga tegey oo musqul oo ka aadiyay ayaa wata.
Xabadaha ridda maxaa keen?
Xabadaa lagu dhiftay.
Haye.
Markii loogu dhiftaa xabada ridaan.
Xabadda riddi.
Haa.
Waa ridi taqaana miya? Hore u taqaana miya? Ciidan ma ahayd marka hore?
Ciidan maya, weligay ma naqan, laakiin waa ciyaal xaafadeed ahaana xeebaha ku bari jiray.
Aa ku barat.
Haa.
Hub kama daroogo kama ganacsat?
Ma ka ganacsaday.
Ambalas ayaa maxkamadda soo hor istaagtay, waxaana laga soo dejiyey wiil daa'yar ah oo dhowaan ka baxay dugsiga sare, jiif mooye xitaa aan fadhi karin, dhibane Amiin Cali Xasan oo hadda sariiryaal u ah dhibkii ku gaaray Liido, xabaddana dhabarka kaga dhacday, taasoo sabab u noqotay inuu lumiyo awooddiisii jirka.
Habeen habeenada ka mid ah yar waxaa isla soconay oo walaalkay ah. Markaasaa yarkii markay barnaamijka noo dhamaaday, anigii asagaba meel hotel ku jirnay, DJ nimo iyo waxaas ka shaqeynaynay. Markaas kadib markay howsheen noo soo dhamaato oo soo wada baxnay, yarkii wuxuu dhahay: "Meeshaan igu sug, dukaan meeshaana galaa." Dukaankii uu galay. Wax yar kadib yarkii markuu waayay inuu jawaab soo siiyo, waxaase dhahay: "Dukaanka gal, soo fiiri inuu joogo in kale." Meeshii igula qabsatay marka.
Maxaa ka dhacay meesha?
Xabado.
Yaas xabadaha maxaa lasku magaan leh?
Wallaahi ma aqaan, aniga waddada isticmaalaya, waaba isku soo maraya, xaafadeyda rab inaan aado.
Dukaanka xabadda ay ka bilaabanaysa oo ku dhex dhacaysa baad joogtaan marka muu gala yarka?
Haa, yarkii meeshaasoo galay, wuxuu dhahay: "Wax yar inta igu sug, waxaa soo gadanaa."
Haye.
Markuu soo daaha arkay sidii u galay dukaanka.
Dukaanka daba gashay.
Haa, kasoo fiiriyaas dhah. Yarkii waa waayay, ma uu joogo.
Ku jirin meesha?
Ma ku jirin. Anigana meeshii masiibada igula qabsatay.
Adiga ciidan ma ahayd?
May, may, may.
Nin hubaysan ma ahayd oo qori wato?
Maya, waxaas dhan ma ciyaal xaafadeeda iska ahay.
Habeen Jimce ahayd, baashaala soo aadnay aniga yarka kale.
Markaas maxaa ka shaqaynaysa?
Wax ma ka shaqeeyaynin. Markii aan iskuul dhameeyey, waxaa rabay inaan jaamacad iyo wax galo.
See wax kuu gaareen marka? Intee wax kaaga dhaceen?
Dhabarkay iga dhacay.
Dhabarka dambe xabad kaaga dhacay?
Aa.
Caafimaad ahaan maxaa ku gaaray marka? Dhaqaatiirta maxay ku sheegeen?
Dhakhaatiirta wallaahi waxay dhaheen wax ma loogu qaban karo meeshaan.
Dibadda ma tagtay?
Haa, Masar. Ayagana waxay dhaheen saas camal wax ma ka qaban karno.
Markii xabadihii iswadaarsanaa kugu dhacay miyaa qof mise dadka ma taqaan isxabadiyahaadi?
Maya, maya, ma aqaano.
Dadka isxabadiyaha ma taqaan?
Maya, wejigooda ma arkin.
Marka yarkii oo isla socoteen oo dukaanka kale ma joogaa?
Oo yarkaas la soconaa? Maya, maya, maya.
Dadka la dhegeysanaa ma ku jiraa, ma joogaa?
May, yarkaas xaafaduu jiraa.
Intii waxaan bilaaban ka hor baxay miyaa?
Haa, ka hor baxaba, intii igu sugo dhahay. Ani inuu soo laabahayo ma leeyahay, toosoo u baxay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Wallaahi inay xaqaygii soo dhiciso aan maxkamad ka dalbaha.
Aada umahadsantaha, Allah ku caafiyo. Maxamed, meeshaan dhacdaa ka dhacday, dadaa ku dhintay, dad badanna waa dhaawacmeen, saddex qofna waa dhaawacantay, qofna waa dhintaa leeyahay, xilli dambena waa ahayd. Adiga intaa joogto markay wax dhacaya, see wax u dhaceen?
Horta haddaa ku dhaho meesha aa joogay ee wax ka dhaceen, horta beenaa kuu sheegay.
Wow.
Meesha horta xabada horta way bilowdeen, ani geesaa maraya, meesha meel u dhow agteedaa joogay. Xabadaa dhaceen, xabadii adee dhaceen, anu ubmaa wataa, dadka horta inaan kamid ahay.
Maxaa qabataa? Maxaa taabataa?
Ani mootoola.
Bajaaj.
Bajaajaa wadaa. Marka lakala orday, meesha meel u dhow aa yar dhaawac igu imaaday. Yarkii meesha igu imaaday, dadka waa ku tilaabsaa arkay, yarkaa gargaar u fidiyaa, qaaday iyo yar kale isbitaalkaa geeyey.
Labaa qaad?
Haa, isbitaalkaa lagu imaaday, meeshaa lagu xiray, dhowr iyo 20 beriyaa xirnaa.
Aad naftigaaga?
Haa.
Meesha wax ka dhaceen oo laysku xabadinayo ku dhow dheed maxay ahayd meeshaas, maxay ahayd?
Meesha horta meel oo waxay ahayd oo meesha mootooyinaa buuxeen iyo dad iyo nabad sugidna way joogtay.
Dukaanka Shamuuri mataqaana?
Ani Cabdicasiis markaas waa ku cusbaa markii soo dego.
Marka meeshan mootooyin ayaa yaalo horu socdo?
Mootooyinaa yaalin, haa.
Aye.
Mootooyinkii xabadii hadday dhaceen, dadka kala ordeen, yar oo magaciisa soo dhilin lahaa maleeha oo dhaawaca waxay ugu imaaday meel oo wax ka dhaceen meel ka dhow oo soo dhaawac oo dhiig ka baxay, dadka oo ku tilaabsay arko, anna waa fiirsa marka waa qaaday.
Mee qofa qaade?
Laba qofood.
Qof dhinta baa ku jira labada?
Maya, mama, mid gacantay ugu taala, midna lugtay gacantana ugu taala malena.
Ma joogaan kuwa inta ku jira miya?
Maya, mama, way maqan yihiin.
Markanna waxaa la soo gaaray been masheegtadii doorkeeda CCTV kamera iyo xeerlaaliye Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare.
Goobtaa waa goobtiisa ganacsi. Wax hadda wada hadalka ku jiro waa Maxamed Asad iyo Cabdullahi Ramcad. Asagii iyo waxaa loo kala dabqaadaa iyo waxaa loo kala dabqaadaa ninka la yidhaahdo Sahnuuni iyo Shaafici iyo ayagaa loo kala qaadaa. Garnaqsiyaa hadda meeshaa ka socda, laakiin labaduba kowdhinay cabsan yihin, macnaha war maba yeelayaan meeshaa. Marka waxaa ka dhici doono maxkamaddu way la arki doontaa. Meeshaan waa iska taagtaagi waaye koowaad iyo xaaladda goobta sida ahayd. Mudug gudoomiye, goobtan waxaa taagan oo qorayga wato waxaa waaye Shaafici ila wadaag waaye, oo ninkaa la taaga shaati cad ila wadaag waaye, Shaafici ila wadaag waaye. Shaafici ila wadaag inuu yahay noo sheegay, isagaa noo sheegaba, cid kale markhaati loo qabo maayo. Waa sidii sheegayey marag inta aan keennay, mootooyina joogo goobta, booqina weli waa jiryaa. Marka waxaan rabaa maxkamad inaan ku tahay ma rabo saan horta goobta u taallaa, goobta wax ka dhaceen saan waaye. Ninkan waxaa lagu qancinaa oo wali la leeyahay niyow joog, dagaalka dhaaf, nabad sugidaa tahay, dalkaa kuu baahan, waxaa lagaaga baahan yahay furimaha hore, ma ahan dukaankan. Ninka dukaanahan waxaa la leeyahay niyow bastooladan dhig. Maya, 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 anoo shacban dagaalama i dhaaf, koo dhinac cabsanaya waxaasoo daldala. Marka waxyaabaha uu cabsan yahay keenayso in bastoolad iyo qorayba uu ku dagaalamo eedasana Shamuuri uu ku dilo marxuum Qaali. Marka waxaan rabaa inaan toos dagaalka u geeyaan rabaa. Markaan saa dareemayso waxoogaa meesha waa isbedeshay oo lasoo camiray, doodda weli waa socotaa. Meeshaas dadka soo baxbaxayaan waa dukaanka Shamuuri, weli dabqaadkaa socdo oo loo kala dabqaadaya nimankan is haysto. Meeshaas waxaa qoray hadda soo fogsaday waa Maxamed, waxaa waaye Sahnuuni waay. Ninkaa qorayga watani oo hadda meesha gelaayo waxaa waayey ninka la yidhaha Shaafici la wadaag waaye. Kan jaakadda wato hadda galaya marxuumka waaye. Marxuumka marka waa lasoo jici doonaa, dhuuntan iyo wadnaha lagu soo dhufan doonaa. Maxamed Asad waaye baashaas wax wato koofida kaaboyda, waa kan marxuumka. Marxuumka waa kan mudug guddoomiye, waa kan jaakaddaa ku cuslaa doonto, halkaasuu ku dhici doonaa, halkaasuu ku ruux bixi doonaa oo ku dhiman doonaa. Waa kaas, waa meesha ninka ku dhacay. Waa ninkaas soo laabanaayo waa Sahnuuni waaye oo kaaboyda wato. Dhankaas kale ninka dagaalamaayo waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye. Ninkan waa Cabdixamiid Indha Cadda waaye oo hadda dhahay qorayga isii, qoray ma wato, qorayga isii uu leeyahy. Laakiin Sahnuuni qorayga ugu dhiibi maa meeshaan, wuu ka biyo diidaa.
Asaa xabadaha ku ridaayo. Mudane gudoomiye, marxuumka meeshuu yaalo meeshaas waa dul marayaan, qaadi maayaan, saaxiibkood waay. Halkaas waxa soo aadayo waxaa waaye Shaafici wadaag waay. Wuxuu qoriga soo dhiibi doonaa marka Indhacad waa kana. Indhacad hadda qoriga soo dhiibi. Indhacadde ilaalo qaran uu ka tirsan yahay, waa ninka xabadaha meesha ku qufayo. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha, laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda waxaas xabadaha loogu ridayo. Asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan oo ku ridaa. Marxuumkii weli waa yaallaa, saaxiibkood waaye. Geeska inta galayna haddana xabad ku ridaa. Waa kana waxaa soo laabta haddana Indha Cadda waaye. Sahnuuni la socda markaa, mudane gudoomiye. Sahnuuni la socda, derbiga uu galaa Sahnuuni. Wuxuu ogaanaa in meesha dukaankii xabaday kasoo dhici waayay oo dhaawacmay eedeysana Shamuurey. Meesha uu geli doonaa marxuumkii qorigiisa oo meesha ku jiray ayuu soo qaadi doonaa. Waa kanaa Sahnuuni waaye, kaaboyda ninka wato waaye. Marxuumkii weli waa yaallaa, mudane gudoomiye. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, wax u gargaaraayo ma laha. Waa kan Sahnuuni waaye, Indha Cadda waaye. Sahnuuni waa galaa, macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelaayaba. Koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu inuu cabsan yahay maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay sar iyo shub inuu yahay macnaha, waana daraagiskaa keenayso. Meeshaas qofaa ku jiro oo qoray wato Shamuurey oo maanto dhan ka dagaalamaya, shaba uu leeyahay qorayga uu soo qaadana. Waxyaabaha ka dareemaysa, mudane gudoomiye, waxaa waaye daraagiska dhibaatada uu leeyahay kamid tahay. Eedeysana Sahnuuni wuu la yaaban yahay wax ficilka hadda uu sameeyahay, asaga hadda la yaaba haddaa weydiiso waa macangegnimo. Qorayga soo qaato waa kana, waa kan waxaa qaaday Indha Caddaa qabsada qoriga. Haddaa marxuumka gargaar loo fidinaa marka yaa qaadaya waa Sahnuuni. Maanta oo dhan ma qaadin, markuu dhintay ay hubsadeen inuu dhintay ayay Sahnuuni waa kana haddana mar labaad Indha Cad waa kana, mudane guddoomiye. Meesha qoli qoraya lagu hayaa. Sahnuuni waa kaas, mudane guddoomiye. Dukaankii hadda la galay, Indha Cad waa kaas soo qoray wato weli. Waa ka Sahnuuni. Feeri feeri wax badan ku rida dadaa ku jiro meesha. Waa kaas guddoomiye. Derbi walba xabadu ku ridaa Sahnuuni. Waxaana ka dareemaysaa inuusan qalbigiisa joogin, uu yahay qof daragis ay hogaaminayso. Waa kaas haddana waa bilaabatay dhinacaas waxaa kasoo ridaa Shaafici la wadaag waay. Goobtaas marka waxaa yaallo dhaawacaa yaallo mootada agteeda, dhaawacaa yaallo. Dhaawacaas oo goobta yaallo ayaa la qaadi doonaa, waana saa dareemaya inuu yahay Amiin. Waa dhaawacaas la qaadi la'yahay ee miir daboolmay ee dhulyaalka ah waay. Mootaasaa lagu qaadi doonaa goobta. Marka hadda saas dadku kugu soo baxeen, maanta oo dhan difaaca lagu kala jiray. Marka dhaawacaas mootada la saaraayo baraliska naqday ee meesha ku dhaawacmay waa Amiin oo aan ka warhaynin waxaa meesha ka socda ee dukaanka dhexdiisa kusoo dhex dhaawacmay ee markuu soo baxana meesha ku dhacay. Mudane guddoomiye, marka arrintan waa arrin khatar ah eena sabab u tahay daraagiska waay. Marxuumka dhintay ee eedaysana Shamuuri gacantiisuu ku dilay ee aad arkayseen inta baxay jaakadda siibay kabacdi ruux baxaayo waa kana. Marxuumkan wuxuu la socday uu saaxiib la ahaa Sahnuuni iyo Shaafici ila wadaag. Shaafici ila wadaag iyo Sahnuuni waa arkaysa, mudane guddoomiye, 10 daqiiqo ay korkiis ku dagaalamaya. Saaxiibkood gargaar uma fidin, ma qaadin. Markuu dhintay hubsadayna qaaday, mudane guddoomiye. Waa arxan darrada nimankaas eedeysanayaasha ay ku dhaqmeen oo bil'aadnimada ka fog.
Adiga laba habeen isku xigtaa meesha dagaal ku gelaysaa lagu dhahay.
Waxaas wax kama jira, laba habeen isku xigtana dagaalka ma gelin.
Haye.
Waa kaas.
Hadalka ma dhegeysanayno doodda?
Waa dhegeysanaya ani habeenka labaad, habeenka koowaad iyo habeenka labaad oo sheegaya waxaas ma jiraan, hal habeen le waayo.
Hal habeen lee tagtay.
Haa.
Haye.
Habeenka falkaan dhacayan le waayo.
Maxaa dagaalka dhan ku gashay inta waxaas xabada maxaa loo furaa?
Anaga xabadaha iska furna maahan, xabada nafteena ku difaacayna ahayd. Waa kaasa, anagana waana la xabadeynaya, ninkaanaana xabadeynaya anagaba.
Wax xabada zaa'id u baxay, xabada badan rideen.
Xabado badan ma ridin.
Xabadahaas wax shaqa mu kulli mudan gudoomiye ani.
Haye, yaa shaqa ku leh?
Goobta markay xabadaha ka dhacayeen ma ku sugneen baani, gadaalaa ka imaaday. Yarkan saaxiibka dhaawaca dhaawiciisa le wax ka qaaday. Xeer ilaaliya hadda soo sheegayana kaamirada daare magaceyga loo ku dhiganaa.
Yah.
Magaceyga sheegaya macnaha in ani kaamirada ka muuqdo, laakiin ma ka muuqdo ani qofkaas si fiican loo fiirsho. Waa kaa dariiska hadda qofkan oo tusaayo iyo dariiska markii ani soo xiraya aa watay labay kala ahaayeen. Saldhigga Cabdicasiis boorka aa lagu sawiraani, dariiskaa wata xaggaas le laga ogaanaa. Dariiska qofkan watana dariis kaleeto waayo.
Adiga meesha maxaa ka doontay?
Aniga Cabdicasiis le degana.
Saaxiibada ma la soconno maxaa?
Saaxiibadii ay kale ii yimaadeen.
Maxaa la isku dagaalo? Waxaa xabadahan dhab keenay?
Goob dalxiis, anaka dalxiis le u soconaba, liidaasii gelayna.
9 saac bini mal dalxiisa.
Waa deganaaba xaafad Jidbaanti agtiisaa deganaani, wax miil ahna.
Ay.
Laakiin waqti dambe ahayd.
Shamuuri maxaa isku qabateen idinka?
Shamuure ma isqaban ba ani, qof ma la dagaalamin ani, waxa walba caddaani markhaatii rabaan.
Adiga maxaa biskooladaad u geeyey Shamuuri?
Gudoomiye, aniga haddii CID la tago taleefankeyga dib loo raadin waa la heli karaa. Waa horaa saas oo kale anoo suuli ku jiro bisoorda ay ugu fakato oo 14 days kaliya ay u dhexeysa habeenkoo kiiskan dhacay. Then sidoo hadda qareenkeyga sheegeen, aniga ilaa iyo 12 year aan sirdoon ka tirsanayo. Weligeyna macnaa xataa iska daa meel qaldanoo taagnaa ama gabaroo si qaldan u fiiriya, xataa meelay igu qoran tahayna male. Markaana habeenkan habeen oo Friday eed magaaladan Liida iska soo aaday, gabraa ila socotay, meesha xeebtaan yara joogay. Markii adiga 8 saac camal eedan gabadhii waa kasoo tagnay. Sida Fridaydan de meesha waa iska magaalo, waa wada garanaysaan. Gabadhii baa bajaaj saaray. Markaan kasoo laabtay yarkaan Shamuureyna, wiil aniga aan family friend aan nahay bay asaga Sacuudi isla joogi jireen oo aan ku bartay bajaajlaha bes. Marka dukaanka sidaan ugu soo leexday, gasa cabitaanaan ka furtay oo cabitaanada la cabo caadiga ah. Meeshii aan fadhiistay, lugta waxay ii saarneed qaybta miiska kore moogiya, qaybta hoose oo dukaanka oo alaabaa la saartay ii saarneed iyo bistoorada meesha ii saarneed. Marka maadaama oo sintaan iyo fiidiyoguna waxaa laga arki karaa taleefankeyga ku jira oo CID uu yaalaa, sintaan iyo xabadda iga tiil lugta qaybtaan horaan ku wada bisoolada, meeshaana bir laguma qaadi karo sida caadiga ah. Cabaarna xeebtii waxbaan la joogo. Marka ugu dambeyn ninkaan markaan dukaankiisa soo galo oo meesha kaliya ugu kalsoon aan isdhahay ama aan garanayo, cabaaraa meesha ku jiray, waxyar cabitaan ku cabay, meerad kasoo horjeedo oo wixii CC-ga haddii si fiican loo bar, xataa aniga teemka aan dukaanka ka tagay iyo teemka wax dhaceen, wixii haddii si fiican loo bar wax qarsoomi kara ma oo meesha kaamirooyin caalamiya ku yaal. Suuligaa aaday, asaga xataa waxaa gacanta ka saara male. Dhinacaan dukaanka albaabkiisa ka fadhiyo, waraa alaabta iila soo caa'iri, maadaama hadda korna bisoolad ee si easy saasoo kale igu fakatay, meeshan lisbaaraya laftirkeeda aan gelay oo meherad ay tahay, waana qaybkan Ilaaha kule ku cilmi leh. Waa 15 minute ma dhamo inta aniga aan ka maqanayo dukaanka iyo ninkaan intay wax dhacayaan. Sidaan kuu sheegnay, qaybka Ilaaha ku cilmi leh, mana isleyn oo haddii aan culayskaas qabo aniga igu fakata xataa deera wixii kama aan tagi lahaynba. Sidaan kuu sheegnay, aniga ilaa iyo 12 sana sirdoon ka tirsanaay, weligeyna wax yar oo eeda meel ay igu qoran tahay male oo dib baa loo baari karaa. Marka xaqiiqda jirta, guddoomiye, waa kaas.
Intee kugu fakatay?
Aadaan u mahadsan tahay. Aniga sinta.
Marka aad ma isku dhifto macnaa intee joogtaa marka?
Haa, xaafadaan jooga, haa, aniga igu fakatay.
Xaafadaha joogta?
Haa, saas darteed marka taxadar suuliga maadaama aan galay, taxadar aanaan u dhigay inuu dhibkaani waxaan imaanay haddaa ogaanay kamaba aan tagi lahayn.
Feebkiyaa ku jiro, waxaa ku jiro, mudan guddoomiye, waxyaabahan koodhinti waa tanaa, waan sheegaya maanta waan sharaxayay, waa tanaa koodhinti, mudan guddoomiye. Waxyaabaha cajiib kale, maxaa guddoomiye, waxaa waaye markii aan tagnay goobtaas, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah geedkan waa microphone, laakiin waxaa la gelshay bilibili. Waxyaabahan dhan markaad dukaanka tagto waxaa ugu tegaysaa faanto caafi iyo waxaa ugu tegaysaa sameecadahan iyo microfonadan ugu tegaysaa. Waxaa is leedahay dukaankan shape ahaan xanjakuleel waa lagu gadaa, baash waa lagu gadaa, electronic waa lagu gadaa aa is leedahay. Laakiin ninka afaaraha yaqaan wuxuu leeyahay microfonka soo qabo, leeyahay microfonka soo qabo miinis waa bilibili soo qabo, bilibilig waa kana intaa laga soo baxsho. Mudan guddoomiye, guud ahaan markaa aragto ciyaalka yararkaa la siiyaa baashan, qofac ayaa loogu talagalay, laakiin drugs aanaa loo isticmaalaa waddanka, khatarteedana leedahay. Wuxuu leeyahay ilmihian soo gata hadda aan wadaa, uu leeyahay laama amniga waa eedeysana Shamuuri. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah baashan xashiishka iska arki maysid. Dukaanka waxaa ku yaallo oo hadda kilibka nuu saamixi waayey, waxaa la geliyaa shumac hoostiisaa la geliyaa. Kor markaa ka aragto shumaca iyo joodariya yaal meesha, waa ku fadhiisanaya caadi. Lambar labo, heeb ahaan markaa fiiriso eedeysana Shamuuri gar weyna u deedsan. Garka weyn Soomaalida badanaa waxay ka aamintaa qof wadaada oo bahalkii, laakiin isagoo garkaas leh ayuu baashaan gadaya, mudan guddoomiye. Waxyaabaha marka maba arkaysid ba adig, laakiin baarista xafiiska xelaalinta oo u tababaran in laga daba tago iyo goobaha la gelshaba ayaa soo saaray, waana dukaankiisa. Buuggan waa buugga ay ugu qoran yihiin dukaankiisa laga soo qaaday. Waxaa ku qoran deemaha ka maqan, waxyaabaha ka maqan, carfiso $2 carfiso. Waxaa lagu qoraa deemaha iyo waxyaabaha lagu kala qaaday, waxyaabahaas oo dhan ku qoraa, laakiin tan lagu qori maayo. Maxaa yeele laamaha amniga hadday soo qabtaan wuu akrinaa. Haddii marka laamaha sharciga iyo laamaha amniga ay akrinayaan og yahay, deen looma kala qaato baashaan iyo cash waaye, tuurka tuur waa bes, dhag dhag waaye. Mudan guddoomiye, in goobta aan tagnay waxyaabaha caddeeya waxaa ka mid ah Shamuure inuu meesha ka dagaalamo sheegay. Waa in la helaa rasaasta iyo fooq in la helaa.
Waxaa keennay, mudan guddoomiye, rasaastii meeshaas ka muuqata. Sidoo kale bahal cajiiba meeshaa taalo oo aan magaceeda aqoonin hataa, laakiin aad u dhawaada xataa ani meesha aan ku suuxay oo khatar ah, tubaak shiishiid soo hadda baaraa sheegay, bahal khatara waay soo hadda baaraa sheegay. Waxyaabahana marka dukaankiisa laga soo qaaday. Marka qof waxaan cabay waa ka suurtowdaa dukaanka saa aragta in loo xabaday, waa qaadanaysaa, maxaa yeele waxaana cabtay oo khatarta ah oo jawigaaga bedelaya. Maxkamadda marka waxaa la wadaagaynaa feelkii dhammaa ee laga diyaariyey. Nimankan waxay dhaawaceen Amiin. Amiin dhakhaatiirtu waxay ka diyaariyeen ilaa ku dhawaad saddex feel oo caafimaadkiis ku saabsan. Dowladda Masar isbitaal ku yaallo ayaa ka diyaariyey, waxayna sheegeen inay waxba u qaban karin, waa Masar. Mudan guddoomiye, waxaan la wadaagaynaa warqaddii isbitaal Madiina ay ku caddaynayso dhaawacan inuu yahay darajada saddexaad oo dhaawac culus ah. Sidoo kale waxaan maxkamad la wadaagaynaa marka aan dhahno eedeysana Shamuuri bastoolada wata ee uu yidhaahdo eedeysana Maxamed bastooladaydi maaha, waxaan haynaa bastooladii NISA ay ku qoran tahay kuna qoran yahay ninka la yidhaahdo eedeysanaha shanaad oo bastooladan ah, waana bastooladii lagu dilay marxuum Khaalid. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa, mudan guddoomiye, dhaawacan inuu culus yahay iyo waktiga la keenay isbitaalka, warqadda isbitaalka caddaynaysa, saan loo dhihin Masagaway ay kusoo dhaawacan albaabkaas uu soo xiro. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa marxuumkaan dhintay haddaan dhahno waa in la caddeeyaa shahaadadiisa dhimashada, waa tana. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa sidoo kale sawirradii dukaamada iyo aan kasoo qaadnay si loo ogaado magacan Ceeltire inuu asiga la baxay in kale. Dukaanka Ceeltire ayaa la yidhahdaa, waana dukaankiisa, welina xafiisku u xiran yahay. Weliba maxkamadda way tegi kartaa haddeertaan oo furi karnaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood daraagiska qaar in laga helo. Hadda waa xiran yahay xafiiskii, maxkamadda u xirto waay marka aan ka codsanay kadib.
Alaabtan waxaa soo qaaday dukaankaaga?
Ma gado.
Maka ogeen mana gadeen?
Haa. Midda labaad, dilkan aniga mise bareer muu geysan. Dadkan waan isaf gaarne, haddaan isaf gaarne hubow wate, anigana hub ma wadan. Hubka wiilaa meesha ugu tegay, Axmed Nuura waxaa ugu tegay meesha ila fadhiye, masquulow ka aaday, masqusha intuu ku maqnaa ayuu arrinkaa dhacaa. Hadduu joogi lahaa mayna dhicin lahayn.
Baaris qoto dheer oo lagu soo helay raadadka ku gadaaman galkan ayuu fadhigan ku sharaxay natiijada soo baxday baare Saadaam Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan CID booliiska Soomaaliya.
Si dhaba markaan u baarnay kiiskan, markii aan wax ka qornay dhinacyada dacwadda, markaan tagnay goobta dembigu ka dhacay oo aan ka soo qaadnay maandooriyaal kala duwan oo lagu gadiyey dukaankaas iyo fooqyadii laga riday bistooladaha iyo qoriga bistooladda iyo qoryaha lagu dagaalamay, markaan wax ka qornay markhaatiyaal goobjoog ah oo isugu jira ciidamadii goobtaas ka ag dhowaa iyo dad shacab ah oo noo caddeeyey qaabka uu dagaalku u dhacay iyo waxa uu ka dhashay dagaalkaasi oo sababtay dhimashada marxuumka iyo dhaawaca saddex qof oo uu ka mid yahay eedeysanaha dagaalamay ee Shamuurey. Markaan aragnay muuqaalka kaamarada CCTV ee ku xidhnay dukaanka hareerihiisa ay duubtay, markaan aragnay shahaadooyinka dhimashada, shahaadada dhimashada Cisbitaal Madiina iyo cadeymaha dhaawac muujinta ee Cisbitaal Madiina, waxaa noo soo baxday qodobadan hoos ku xusan. Kow, in eedeysane Shamuuri uu fal dil bareer ah u geystay, Allah u naxariistee, marxuum Dable Nisa Khaalid Maxamed Sheekhdoon. Sidoo kale in eedeysane Shamuurey uu isticmaalay bistoolo sharci darro ah oo uusan wax ruqsaa u haysan. Sidoo kale in eedeysane KS Maxamed Nuur Axmed Cabdulaahi bistooladiisa uu si sharci darro ah ugu dhiibay, isagoo ugu dhiibay inuu isku difaaco ama uu ku dagaalamo eedeysane Shamuuri. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ah Dable Nisa Sahnuuni Cabdirasaaq Warsame, Dable Nisa Shaafici Xuseen Mire iyo Dable Xooga Cabdiqani Carab Cismaan Indhacade ama Cabdixamiid Cismaan Cabdixamiid Carab Cismaan Indhacade oo baxsad ah, isla markaana maxkamadda ciidanka qalabka sida ay u jartay waaran soo qabasho, ay si wada jira mas-uul uga yihiin dhammaan dhaawacyada saddexda qof oo uu ku jiro eedeysane Shamuuri, isla markaana waxaa la isku dagaalay ay tahay maandooriyaha iyo hubkii uu sharci darrada ku watay eedeysane Shamuuri. Mudane gudoomiye, baaris intaas igaga dhanta.
Marxuumka waxaa sheegtay in uu ahaay sarkaal amase askari ka tirsan hay-adda NISO. Goobtaas oo ku yiilay dukaanka ma waxay ahayd goob Si sharci ah oo uga howlgalayay ama oo u xil saaraa askariga?
Maya.
Marxuum Khaalid halka ay dhacdadiisa ama dhimashadiisa ay ka bilaabatay waa meel hay-adda asaga oo ka tirsan yahay ayna u xil saarin in uu ka howlgalo habeenkaas.
Haa.
Alright, maadaama marxuumka oo u galay dukaanka oo milkiyadiisa iyo maharadiisaba oo lahaa ninka la yidhaahdo Shamuurey, Shamuurey wuxuu horay usii qabiyey, soo maaha, cabsi horay u jirtay oo ka dhalatay dhacdo ka horreeyday habeenkaas?
Maya, meesha hay'ada amniga ka jira, hay'ada amniga u dacwoon lahaa haddii biskoolad ma soo qaateen.
Ma jirtaa heshiisku soo gaaray kabaar ahaan oo tilmaamayo in dhacdadii ee kala gaartay Khaalid oo marxuum ah iyo Shamuurey oo dukaanlo ah in maaragtay heshiis waafaqsan aayatu baqara ay ku kala baxeen?
Wax af Soomaali la sheegsheegaya oo arkale, wax dukumentiya ma arag.
Ma jirtaa dukaankiisi ganacsiga asaga lagu yaqaano asagoo ku dhex jiro nin hubaysan inuu u soo galo, ma jirtaa?
Maya.
Dukaankiisa asagoo ku jiro inuusan xabada furin oo dad xabadaynin oo xabado asagoo bilaabin, ma jirtaa?
Maya.
Cid uu asagu bannaanka ku dhaawacay ayadoo dukaankiisa ama bannaanka uu ku dilay, dabcan dila loo haystaa, dukaankiisa ka baxsan, wax meesha meel ka baxsan dukaankiisa cid uu ku dilay ma jirtaa?
Xabaduhu markay isdhaafayeen gudaha horta dukaankiisa wax ku dilay, laakiin dhaawaca gudaha iyo bannaanba waa jiraan.
Dilka dukaankiisa gudihiisu ka dhaca, soo maa?
Dukaanka gudihiisu ku dhacay dilku, haa.
Waxaad sheegtay hadalkaaga ku jiray in sarkaal loo tagay, la yidhi nin shacab ah oo hubeysan ah inta jooga iyo wax saas, kadibna uu yidhi sarkaalkii xaniyihiida fuula. Saas waa jirtaa haddaa baaristaada?
Weli aflagaado kale kusii daray.
Dhibka loo aad sheegaysay in dhib lagu geystay, ma soo qabato? Gacantaada ma ku jiraan? Ma baartay?
Qoryihii saddex qori bay ahaa.
Maya lee raba. Hay-adihii ay ka tirsanaayeen eedeysanayaashan ma la wadaagtay warbixintoodii, ma gaarsiisay?
Ayagaa baa nagu soo wareejiyeyba.
Maxamed Nuur waad wareysatay, soo maha?
Haa.
Wuxuu kuu sheegay, soo maahan, inuu bastooladiisa uga tegay dukaanka Shamuurey?
Saasuu ii sheegay, haa.
Asiga naftirkiisu wuxuu kuu sheegay, soo maha, inuu dukaanku uga tegay bastooladda?
Maya.
Maxamed Nuur marka ay dhacdadu dhacaysay oo xabadaha la isweydaarsanayo goobta ma joogin, soo maha?
Waa joogay.
Wax hore oo falal noocan oo kale ah ama faldambiyeedyada oo ku lug yeesho oo aad ogaato ma jirto, soo maha?
Ma raadinba.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado ciqaabaha ku xusan qodobada ay ku soo kala eedeeyeen xafiiska xeerlaalinta afartan eedeysane oo mid shanaadna maqano uu yahay.
Sanaha koowaad, Cabdikariin Xuseen Maxamed Shamuurey, wuxuu dhaawacmay wakhtiga sare ku xusan oo 4ta bisha toddobaad 2025. Isagana wakhtigaas wuxuu dilay marxuum Khaalid Maxamed Shiikhdoon. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamad sharafta leh, eedeysane Shamuurey waa ganacsade ka ganacsada daraagiska. Saa laaligeeda xafiiska xeerlaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada hoose. Wuxuu ku soo eedeeyey 412 iyo 413, kuwaas oo sheegayo daraagiska ka hadlayo qofka caba ka ganacsada. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay in uu qalqalgelin iyo cabsigelin dadweyne uu ka qayb qaatay. Waxaad dareemaysaa, mudane guddoomiye, goobta wax ka dhaceen waa goobta dadka ay u dalxiis tagaan oo muunadii magaalada mamar qaar marka lasoo sawiro, markaa korka aragta xataa niyaddaada ay xasilayso, magaalada quruxdeeda soo bandhigayso. Laakiin Shamuuri meesha wuxuu u bedelay cabsi cabsi. Waxaana caddeehayo waa xabadaha meesha ka dhacay iyo dukaankiisa Ciiltire waxyaabaha laga soo qaaday iyo goobtaas oo goob nasasho ah oo aan loogu talagelin daraagis iyo wax lamida si guud iyadoo mamnuuc u tahay, haddana wuxuu ku gadaayey afaaraan caalamiga ah. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanahan maadaama daraagis uu ka ganacsado oo sidoo kale aan caddaynay daraagiska in laga ganacsado in qodobo ay dhigayaan dembiya, sidoo kale mudane guddoomiye aanan iska dhihine aan keennay wixii laga ganacsanayay. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, Waxaan maxkamadda hor keennay warqaddii dhimashada oo shahaadada dhimashada ahayd oo marxuum Khaalid inuu dhintay xaqiijinaysay oo isbitaalku uu xaqiijiyey, marxuumkuna inuu dhintay lagu xaqiijiyey. Mudane guddoomiye gasara maxkamad sharafta leh, eedeysana markuu dhaawacmay waa la daaweeyey, dowladda ayaa daaweysay. Waa kaas maxkamadda hadda hor fadhiya. Daawo kadib maanta waxaa laga jaasinayaa dhibkii uu geystay oo maxkamadda aan anagana aan ku eedeynayno, maxkamaddana aan ku codsanayno inay ka jaasiyso. Mudane guddoomiye gasara maxkamadda sharafta leh, intaas kadib maadaama marxuum Khaalid uu dilay, maadaama uu ganacsado darooga uu yahay, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, qodobada 434, 341, 342, 412, 413, oo dhammaantood aan aaminsannahay inuu galay, si cadna u galay, caddaynana taas oo ay u caddahay sida leerkan oo kale uu iftiimayo. Marka maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in eedeysane Cabdikariin Xuseen Maxamed Shamuurey ee ku xukunto dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Khaalid Maxamed Shiikhdoon. Maxaa yeelay marxuumkaas ayuu nafta dhaafiyey, daroogadan oo ka ganacsadaana darteedu nafta u dhaafiyey, iyo dhibaatada ay leedahay uu waddanka wuxuu ku yahay culaysuu ku yahay, dhibaatuu ku yahay, fasaaduu ku yahay. Mudane guddoomiye, dil toogasho inay ku xukuntaa codsanayna maxkamadda. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha labaad, saddexaad, afaraad oo maqana ah waxaan si wada jira ugu soo eedeynay dhaawac culus oo wada jir ah, qalqalgelin dadweyne, weliba si ba'an oo aan loo meeldayin, oo aan laga fiirsan, oo aan loo naxdin ummadda masaakiinta ee xeebta Liido ku nool ayay goobtaas loogu talagalay, goobta dadweyne ee dadku inuu ku sheexaan, ku damaashaadaan loogu talagalay, ayay xabado ugu fureen. Mudane guddoomiye, waxaa meeshaas ku dhaawacmay, Ilaah u booga dhayo, dhibane Amiin Cali Xasan oo maxkamadda ah keenay. Amiin wuxuu ahaa nin lugihiisa ku socdo, laakiin daqiiqado kadib wuxuu baxay asagoo wiljar saaran. Meeshaa marka la keenaayana waxay saareen wiljar. Waxaa sabab u ahaa ee wiljarka xataa la riixaya aan saarine sariir saaray waa eedeysana Sahnuuni, eedeysana Shaaficilo Wadaag iyo Indhacde, oo dhammaantood xabadaha ay meeshaas ku rideen dhibanahaas masaakiinka ah ku dhaawacay. Dhibanahaas, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo adduun hadda hor u leeyahay. Wuxuu soo aaday in uu ku dalxiiso xeebta Liido, maadaama maalintaas ay ahayd maalin faakeheysi oo maalin jimcaha ay ahayd. Maalinta jimcahana sidaan ognahay shaqooyinka iyo waxbarashadu ay fasax yihiin, dadkuna ay isbooqdaan, dadkuna ay aadaan meelaha lagu dalxiis tago si ay u nafisaan, si ay u daalkii shaqada oo isbuuca ay ugu nastaan, si waxbarashada ay ugu nastaan. Maalinkaas jimcaha ah ee dadka Liidoo dhan meesha iskugu imaahayeen iyo dadka Muqdisho badanaa ay meesha ku nafisaan ay tahay oo ay ku yaallaan goobo dalxiis, meeshaasaa maalin jimcaha lagu diray, aa lagu dhaawacay. Meeshaasaa maalin dhaawacaa dhibane Amiin lagu dhaawacay. Ma mudnayn Amiin. Amiin wuxuu mudnaa rasaastii dowladda in lagu ilaasho. Amiin wuxuu mudnaa rasaastii dowladda in Shabaab loogu celsho. Amiin wuxuu mudnaa, mudane guddoomiye, in markuu arkay Sahnuun uu ku farxo. Laakiin maanta meesha waxaa la keenay, qolkaa la soo geliyey asoo ambalaas lagu wado, waxayna ahayd arrin cajiiba. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa eedeysanayaashaas waxaan ku soo eedeynay 440 faqradda saddexaad, 326, 325, 341, 342, 343, dhammaantood sheegaayo waxyaabihii gobodfalladii ay galeen, qodobadii dhigaayo waay iyo dhibaatadii ay sameeyeen. Maadaama dhibka ugu culus uu hadda gaaray dhibana Amiin, maxkamadda waxaan uga cadaalad falayaa ama aan uga codsanayaa in Amiin uu cadaalad helo, eedeysanayaashaasna uu cadaalad ka helo. Sidoo kalena eedeysanayaashaas ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay, ciidan kalena laga saaro. Maxaa yeelay ciidan uma qalmaa Sahnuuni iyo Shaafici, maxaa yeelay waxyaabaha ay sameeyeen waa gobodfal aad u xun oo aan la fiirsan karin, la dhayrsan karin, umana qalmaan ciidanka NISA oo sharafta leh. Eedeysanaha shanaad, KS NISA Maxamed Nuur Axmed Cabdullaahi, waxaan ku soo eedeynay fidna cinda geel inuu asaga ahaa, in uu gacan siin ku sameeyey eedeysanaha koowaad, maadaama uu hubeeyey hubkii dowladdana u dhiibay, arrintaasoo ka dhalatay in meesha lagu dilo marxuum Dabla NISA Khaalid Maxamed Shiikhdoon oo ahaa askari qaran. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, KS Nisa Maxamed Nuur Axmed Cabdullaahi oo eedeysanaha shanaad ah, dhibka meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda 100% uu leeyahay. Marxuumkaas inuu dhintou leeyahay, dhaawacyada meesha ka dhacuu leeyahay, isaga oo loo tababaray xalinta khilaafaadka, loogu talagalay in walaalihiis maadaama ay nisan yihiin, ninkan uu shacab yahay inuu kala dhex galo, inuu saldhig u diro. Waxyaabahaas oo dhan ma sameyn. Wuxuu hubiyey Shamuurey uu yidhi: "Shamuurey, bastooladan qabso, dagaalan, dadkan baaba u dir." Laakiin Shamuurey warkii ayuu qaatay, wuxuu dilay marxuum Khaalid, taas oo dareemayso in musabib uu ahaa, sababayna dhibaatadaas inay dhacdo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharaf kale ka codsanaynaa 297 iyo 298 ayaan ku soo eedeynay oo ah gacansiin dembi. Sidoo kale asagana uma qalmi ciidanka NISA, maxaa yeele dembi ayuu gacan siiyey. Waxa meesha ka dhaco sabab u ahaa. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, dhammaantood inay ciidanka ka saarto oo uu ku jiro eedsanaha shanaad. Uma qalmaan ciidanka NISA. Ciidanka NISA waa ciidan sharafan, waa ciidanka Shabaab ku beegsanaya Sabiibi Caanood, waa ciidanka duqeymaha aragti fulinayo. In ay ku aftirsadaan ciidanka NISA ee sharafta leh eedeysanayaashan ee amiin sa aragti u galay, marxuum Khaalid dilay, dhaawaca aragti geystay, ma ahan wax la qaadan karo. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaalinta wuxuu maxkamadda ka codsanayaa codsi xooggan weliba oo maxkamadda ka dalbanaya inay ay u fulisana uu jeclaan lahaa inay ciidanka ka saarto. Maxkamadda waxaan ka dalbanaynaa inay ciidanka ka saarto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada oo dhinacyo kale matalayay qaar ayaa codsigoodu ahaa heshiis ayaa jira oo dhaawac ah eedeysana Shamuuri iyo marxuumka dhex maray eheladooda ee maxkamadda ha qiimayso.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan qareen u ahay ugu horeeya Cabdikariin Xuseen Maxamed Shamuuri iyo Nisa iyo saddexa Shaafici iyo Sahnuuni. Waxaan ku hormarayaa eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad waxaa lagu soo eedeeyey 434, 341, 342, 412, 413. Xafiiska xeerarka guud ee ciidamada qalabka sida 434 intuu ku soo eedeeyey, haddana wuxuu ku soo eedeeyey qodobo kale oo fara badan. Marka koowaad, falka maxkamadda loo soo bandhigay oo meeshaas ka dhacay, waxaan rabaa inaan horgalo inuusan ahayn 434 oo ah fal kas ah oo kas loo geystay. Shayga koowaad oo meesha ka saaraya waxa waaye sida wax u dhaceen. Markii la fiiriyo dukaan baaruhuna uu sheegay cashuurtiisa leh, shatigiisa leh, ay ka muuqato ganacsado inuu yahay oo inuu xaq u leeyahay inuu ganacsado, haddana dukaankiisa cid soo gashay sifo aan sharci ahaynna ku soo gashay inuu wax geysto oo uu isdifaaco, xuquuq asaga sharciyan shareecada islaamkuna ay siisa waaye, qaanuunkuna uu siiye waaye. Xagga wixii loo baahnaa ma ku difaacay waa wey kale. Ninkaas waxa meesha ka dhacaya markii la fiiriyo qaabka hubka ku socda meeshaas, Ilaahay agtiisu ka nool yahay maba noolaa lahaynba. Waa wax meesha ka dhacaya markii la fiiriyo, waa markii la fiiriyo Shamuuri, markii la fiiriyo waxa meeshaas ka dhacaya. Marka guddoomiye, qodobka marka 434 horta maba ahaynba xafiisku inuu soo qaatay, waxay ahayd inuu 444 uu soo qaato oo ah rasaas isweydaaris, israsaasayn oo mas-uuliyadda saas lagu qaatay ahayd, sababtoo ah rasaasna dhinaca waa ka soo dhacday, rasaasna dhinaca kalaa ka dhacday. Meeshaas waxaa ka dhacday marka israsaasayn. Haddii Shamuuri keligiis uu baskooladiisa ridi lahaa, hal qofba ma dhiman lahaynba, sababtoo ah ilaa qof koowaad inay haleesho macquul, laakiin waxaa tirada badan iyo dhaawacyadan iyo waxaa maba dhici lahaynba. Macnaheedu waxa waaye qodobka meesha ka dhacay xafiisku si kale u dhigay, waxay ahayd 444 inuu ka dhigo 444 oo ah safiin, mas-uuliyadda markaas xeerku wuxuu saarana loo qaato. Waa qodob. Qodobadan kale oo ah 341 waxay sheegaysaa, guddoomiye, daawo khaldanoo qof la siiyey. 331 waxay 400 331 waxay sheegay, 41 waxay sheegay daawo khaldanoo qof la siiyey. Maxkamadda lama horkeenin qof dhahaya dhibane ah, weliba waxay ka mid tahay qodobada lagu dhaqaajiyo dalab dhibane.
Qof dhahayo anaa daawo khaldan lay siiyey oo maxkamadda hor yimid ma jiro. 400 342na waa isticmaal iyo afar. Waxaa soo hara, guddoomiye, qodobadan kale oo 412 iyo 13 waxaa lagu soo eedeeyey daraagis inay gadaan. Nin dukaan le, shati le, ganacsigiisa ay bannaanka waxa yaalla ay muuqdaan, ciidamadii amniga ay joogaan, waxa waaye daraagis inuusan gadin. Waxaana meel laga keenay Ilaahay baa yaqaan. Waxaa cajiiba oo aan gacanta ku hayaa, xafiiska wuxuu soo gudbiyo, waxaa ka mid ah sharoobadaana ka mid ah. Sharoobadan waxa waaye waa sharoobo lagu talagalay qofaca qalalan, daray kofeega lagu talagalay. Macnaha qofaca laba qofaca jira: qofac wax soo go'aya iyo qofac qalalan. Qofaca qalaylkaa lagu talagalay, korkeedana ku qoran tahay waa sharoobo qofac waaye. Marka sharoobo qofac in la yidhaahdo dukaanka laga soo qaado haddana faldembiyeed waaye, meel sharciga uga jirta ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa u watay ama si kale asagu u isticmaalayay, maadaama uusan ganacsi aysan shaqadiisu aysan ahayn oo daawo lagu gada ah. Daawadan waa daawo caadiya, shati leh, soo degto, asagu ma samaynin, arboor ka soo degto, sifo sharciga ku taalla. Waxa maca daalika qofaca oo qalalana loo isticmaalaa, sharoobada korkeeda inay ku qoran tahay. Arrinta kale oo meeshan ku jirto, waxaa ka muuqda kaniini qalajiya, waxaa ka muuqda sidoo kale diazepam. Waxaa loo isticmaalaa haddaan qofka dadka dhiigkarka qabaa loo qoraa oo maaragta madaxa dejiye waaye. Waa dhiigkarka ayaa awal asalka markii hore daawooyinkan kale inta soo bax asalka waxaa loo isticmaali jiray daawadaas madaxa dejiyo oo madax dejiye waaye. Haddii markas dhakhtar u qorayna waa wey kale asagu isticmaalayay, haddii dad kale isticmaalayayna waa wey kale. Laakiin meeshan kama muuqato marka laga reebo arrintan toobaakada. Tobaakadu dadka mujtamaca Soomaaliyeed way isticmaalaan. Daraagis qofka oo maskaxda ka tagsiinayana maaha, wuxuu la mid yahay qaadka iyo waxyaalahaas la isticmaalay la mid taha. Guddoomiye, marka arrinta waxa waaye qodobadan oo daraagiska iyo waxaan loo isticmaalayo hal meela kama soo gasho Shamuuri, sababtoo ah dukaankiisi dukaan cashuuranoo la yaqaano, hay-adaha amniguna ay yaqaaniin, uu ganacsado uu ku ahaa waay. Marka arrintan wax shaqaa kuma laha. Qodobka 434na xitaa hadduu jiro, waxaan gacanta ku haynaa heshiis dhinacyadu ay ka heshiiyeen 25-tii bisha labaad 2026 dhacay. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in dhibkii marxuum Khaalid oo dhintay, dhibkii dhimashadaas inay la dul saaray, ay qaateen, macnaha ehelka Cabdikariin Xuseen Maxamed ehelkiisu inay qaateen, ka heshiiyeen, lacagtii lagu heshiiyey qayb ka midana la baxshay. Isla heshiiskaas waxaa ku qoran in maaragtaa dhibka dhaawaca ah oo la gaaray Shamuuri laftigiisa in ayagana ay qaadeen Shaafici iyo maaragtaa sanaha kale oo la xiran. Falka meesha ka dhacay oo ahaa dhimashadii ehelkii Cabdikariina ka heshiiyey, meela la saaray. Waxaa xusid mudan, guddoomiye, oo aan rabaa inaan sheego, xafiiskuna uu sheegay, waxaa ku qoran meeshaan hor yaal, waxaa ka mid a microphona ka mid a, sharoobada ka mid a, kiniinigiyaa ka mid a oo aan sheegay, waxaa ka mid a maaragta qalajiyaha ka mid a, sharoobadana ka mid a, carfisaa ka mid a, toobaka ka mid a. Intaas marka laga reebo tobaakada, wax daraagis ah intaas hadda xafiiskuban sheegay ma jiraan oo anaga aan ka noodgareeyey ama qaybta aan gacanta ku hayan aan ka qoray. Waxaa intaas xusid mudan ninka la yidhaahdo Shamuri. Shamuri waa nin dhaawaca, dhaawiciisana dabcan heshiiskana waa ku qoran yahay dhaawiciisa. Dhibanaha dhibka koowaad uu ka bilowdana asaga waaye, maadaama dukaankiisa loogu yimid, culayskana halkaas uu ka bilowday. Sabab keeni karto in ninta dukaankiisa lagu bilowdo xabad lagu bilaabana sabab keeni kartaa ma jirto. Saas daraaddeeda asaga laftigiisa nin dhaawaca waaye, in loo tixgelay dhaawiciisa. Falkii meesha ka dhacay oo dhimashada ahaana ehelkiisu ay diyadii ay qaateen, heshiiskiina aan gacanta ku hayno. Dhibka asaga soo gaaray oo dhaawaca ahna ehelka kale ay isagana ay xambaareen. Wax meesha ka maqan, guddoomiye, ma jiraan. Waxaa soo haray arrinta ah Arrinta ah ninka Amiin dhaawiciisa aniga ma galayo, sababtoo ah qareenada kale ayaga sheeg sheegi doono. Soo wax hadda oo aan caddayna aan u hayana oo macnaha inuu isagu geystay, Shamuuri geysta, ma jiraan, sababtoo ah dukaankiisa dhexdiisa hal ninaa soo galay, halka ninaa soo galan inuu xabadda ku dhifto asaguna way cadda. Inuu ku dhiftana xaq wuu u leeyahay, sababtoo ah qof adiga dukaankaaga soo galay sifa sharcidaa hub wato, aan cambe kuu sidin, inaad xabad ku ridid, hantidaadana ku difaacitid, xaqa adiga leeda waay. Gabagabada waxaan siinaa saaxiibaday.
Ganacsiga maandooriyaha rabaa inaan ka hadlo, guddoomiye. Meeshaan waxaa lasoo bandhigay oo inta taalo geeddan waxaa la yidhaahdaa, guddoomiye, beebaa la lahaa geedkan kow. Kanna waxaa la yidhaahdaa taabuu waa la lahaa, waa naqaanaa. Ma yahay maandooriye? Waay ma ahan maandooriye. Hadduu yahay maandooriye, dekedda kama soo degeen, markab laguma soo qaadeen, dowladdu canshuur kama qaadateen, ha la iibiye lama dheheen. Xamar weynaa tagaysaa hadda, Xamar Jajabaa tagay, dukaamaa lagu gadaa, waa loo yimaadaa, iga iibi taabuug ay dhahaan, waa laga iibiyaa. Iga iibi beeb. Beebka dadkii horaa cabi jiray, xataa waagii hore oo Talyaaniga asoo saas u duuban oo inta looga shubo tubaako aadab lagu shidi jiray, markaasaa la dhuuqi jiray. Kiiyoo lasoo casriyeeyey, this is kaas waay. Kan wuxuu leeyahay jaajaraa galaayo, waa fiiriyey aniga. Meeshaan marka laga furo, guddoomiye, jaajar aa galaayo, bartaasaa jaajar ka galaaya, waa la buuxiyaa, sigaar camalaa loo cabaa, waa la gadaa, dukaamankaa lagu gadaa. Maandooriye ma yahay? Ma ahan. Hadduu maandooriye yahay, xukuumaddaa tallaabo ka qaadi lahayd, xafiiska xer ilaalintaa tallaabo ka qabsan lahaa. Taas waxay ku caddayne dekadii oo ka soo degay, canshuurtiyaa laga qaatay, dukaankiyaa la keensaday, qofkiyaa tagay, waa iibsaday, waa isticmaalay, wax uma dhibayso. Haddee wax u dhibayso, laamaha caafimaadkaa ka hadli lahay, fayadhowrkaa ka hadli lahay, waxaa ka hadli lahayd kastamkaa ka hadli lahaa, laanta canshuurta ee booliiska aa ka hadli lahaa. Ma ahan, waa wax caadi ah in la dhaho maanta taasaa maandooriye ah oo waxaa iibinaya dukaanle, muxuu ahaa, dukaanle Shamuure iibinaya in la dhaho, ayada laftirkeedaaba dembi ah, ayada laftirkeeda aa dembi ah. Taas markaa dul istaaga, guddoomiye, waxaa la yidhi hoysiin isticmaal maandooriye. Okay, guri oo u kiraysan yahay oo hoy ah oo dad maandooriye ay iskugu yimaadaan ay wax ku cabaan ma la soo bandhigay? Xaashaa lilah, waa maya, lama keenin. Haddii la keeni lahaa guri ou leeyahay Shamuuri oo inta la safariisto oo masawirka naga tusi lahaa dad badan oo safan oo wax wada cabaayo, nacam, waa dhici lahayd. Laakiin qodobkan maxaa loo soo qaatay, guddoomiye? Waa gef waay, waa ku cusley waay, miisaan ugu dar waay. Marka ma qaadi karaan miisaankaaneti, ma qaadi karaano intaanoo qodob, guddoomiye, saan u sheegay u baaba'ayaan. Meeshaas markaan joogno marka, guddoomiye wuxuu ku daray 412 iyo 413. 412 wuxuu leeyahay isticmaalid sharaab lagu saqraamo. Okay, yaa cabay sharaabka lagu saqraamay? Yaa baaris la geeyey? Yaa dhakhtar la geeyey? Yaa dhiiggiisa la baaray? Yaa laga soo helay? Qodobka marka lasoo qaadanayo wuxuu u baahan yahay asal in saldhig uu lahaado, guddoomiye. Saldhiggiisii haddii la waayey, uusan jirin, qodobkana ma shaqaynayo, guddoomiye. Waxaa la rabaa inuu tiir lahaado qodobka. Hadduusan tiir lahayn qodobka, waa waxba kama jiraan. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii aan la keenin wax markhaati ah oo ku caddayn karo, mar haddii uu dhacay heshiis dhaqan galay ka soo baxay nootaya public office dowladeed ay ku heshiiyeen marxuumkii iyo dhaawicii gaaray Shamuuri lagaga heshiiyey, mar haddii aysan lug ku lahayn waxyaabahan la keenay oo daawooyinkaas farmashiya lagu gadaayo, ninkan farmashi aan u furnayn, kaniiniyaashaasiti farmashiya lagu gadaayo, farmashi aan u furnayn oo shaqo uusan ku lahayn dukaankiisa, oo laga yaabo xataa in meelaha laga keeno oo laga soo aruuriyey, meesha laga keenay inaysan dukaankiisa ahayn aan ictibaarsanahay, maadaama aysan jirin xaqiiqo lagu dhisi karo, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in heshiiskaasi ay u tixgeliso. Kow, labo, in waxyaabahan la sheegay ay ka dul qaado. Saddex, in qodobada aan hadda soo tiriyey ee mataqaanaa, qodobada hadda aan soo tiriyey ee ahaa 400, 325, 326, 341, 42, 343 aan wax lug ah ku lahayn ay ka dul qaado Shaafici iyo Saxnuuni. Sidoo kalena intaas qodob aan sheegay oo lagu kordhiyey 412 iyo 413 laga dul qaado isna Shamuurey, in xorriyadoodii dib ay ugu celiso, ciidankii ay ka tirsanaayeenna dib ay ula howlgalaan si waafaqsan qodobka 122. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waxaana qareen difaac u ahay eedeysanaha shanaad KS Nisa ama kormeere Nisa Maxamed Nuur Axmed Cabdulaahi, oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada uu ku soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 297 iyo 298 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedda loo haysto ah inuu ka caawiyey ama uu ka kaalmeeyey eedeysanaha koowaad dilka uu u geystay marxuum Khaalid. Eedda loo haysto macmiilkayga ama muwakilkayga waa taasaa. Mudane guddoomiye, eeddaas marka xafiiska maxkamaddu ay u akhrisay si waafaqsan qodobka 103, wuxuu ku jawaabay inuusan gelin eeddaas. Mar haddii eedeysanu uu taas ku jawaabo, waxaa waajib ah fuulaya xafiiska xeer ilaalinta ciidamada inuu caddeeyo si aan shaki ku jirin in dembigaas u dhacay caawinta ah, eedeysanahuna uu galay kii uu yahay ninka galay ama qofka sida dhabta ah falkaas u geystay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, xafiiska wuxuu maxkamadda cadeymo ahaan u hor keenay waa baaraha kiiska. Wax kale oo maxkamadda oo hor keenay ma jirin. Baaraha kiiskana marka aan su'aalo ka weydiinay arrintaas ka kaalmaynta ah waxa ka jira iyo sida uu u caddaynayo, wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu Shamuur Maxamed Nuur oo baaraha u sheegay in uusan bustooladda inuu meesha dhigtay, dukaanka u dhigtay inuu u sheegay. Mar haddii eedeysanuhu saas uu sheegay oo bustooladda meesha uu dhigtay aysan ahayn fal inuu ku kaalmeeyo aan loogu dhiibin, baaraha iyo xafiiskuba labaduba ma caddaynin in ujeedka uu ahaay ama qasadka uu ahaay in bustooladaas dhib lagu geysto inuu ugu dhiibay. Waxaan kaloo maxkamadda laga hor caddaynin in Cabdikariin uu u wacday markii dhib gaaray ama taagtaag la geliyey inuu Maxamed Nuur u yeertay, saasna bustooladda ugu dhiibana. Xataa doodaas wixii goobtan la keeno kuma jirin. Filimkii naloo shiday oo inta laga shidana oo CC cameraga ahayna Maxamed Nuur lagama arkaayo, asoo galaayo lama arkaayo, asoo ka baxaayo lama arkaayo. Baaraha su-aal aan weydiiyey ahayd goobta ay dhacdada ka dhacday Maxamed Nuur ma joogay? Wuxuu ku jawaabay waa joog, laakiin wax caddaynaya inuu joogay iyo wax caddaynaya in bustooladaas uu ugu dhiibay Cabdikariin inuu dhibaato ku geysto ama inuu danaano ugu yeerto ama inuu caawin weydiistay, intaba, mudana guddoomiye, maxkamadda horteeda lagama caddayn. Mar haddii aan saas arrintaas dhacdadaas aysan ka turjumaynin in falka dembiyeedka ku xusan qodobka 298 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah caawin in walxaha dembiga lagu geysto qofka dembiilaha ah ama qofka dembiga lagu eedeynayo waxa uu dembiga walxaha uu dembiga ku geysto ama u fududeeyey aan meesha laga caddayn, mudana guddoomiye, eedda xafiisku waxay khilaafaysaa qodobka 23aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Farqada koowaad ee xeerka qodobkaas waxay leedahay faldembiyeed oo xeerku dembi uu aqoonsan yahay, maxkamadduna nooga aqoon badanta dabcan, inaan loo ciqaabayn haddii aan lagu geysan ogaansho iyo rabitaan. Qofka dembiga lagu eedeynayo waa waxaa inuu qasad iyo ujeedo inuu ka lahay in la caddeeyo waa ama dhacdadii la sharxay oo maxdarka hortiisa laga sharxay arrintaas laga fahmayo wixii inta. Mudane guddoomiye, haddii aan marka si waafaqsan qodobada 110 iyo 163, mudane guddoomiye, mar haddii aan la caddaynin faldembiyeedkaas ka kaalmeynta ama ka caawinta ah ee ku xusan 298, muwakilkayguna uu ku jawaab inuusan gelin, mar haddii, mudane guddoomiye, 297 uusanba dhacdada aysan xiriir la lahayn ay wax kale ka hadlayso, xafiiskuna inuu iska fiiriyo eed intuusan ku eeday. Mar haddii, mudane guddoomiye, uusan dhacdadii meeshaan laga sharxay uusan ka dhex muuqanin, wax doorana uusan ku lahayn muwakilkaygu, mar waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya kow inay muwakilkayga ka dulqaado qodobadaas eedda xafiisku uu soo jeediyey, xorriyaddiisana ay siiso. Maxkamadda sharafta le waa mahadsanta.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Waxaan rabaa xorriyaddeeda inaan mar labaad helo.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Doodaan hadda laga taagan yahay in laga cafiyo markaan la gelin.
Ninka wuxuu u dhiib, maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaa, maadaama ay jirin qof dhaawaca hadda aan igu dhegan ama dhimasho aa geysta ay jirin, waxaa ka codsanaa inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
U dhiib ninka wuxuu maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaya, maadaama aniga dee CV-geyga aan sheego oo intaasoo weligay wax qalada aan liiga haynin, markaana dee dhaawac aniga aan ahay dhib iga yim ahaan intaas xitaa aan suuligu aada aan bistooladeeda ka tagay, waxaana wax qoran ee ay dhaceen oo anigana aan shaqo ku lahayn oo sida videoga arkaysa bilow iyo dhammaad meel ay uga jiro aysan jirin. Ninkan wuu sameeyey iyo wuu yeelo waxaan dhaafsanayn. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aan weligay ceebkasalin ahay, in xorriyaddeeda dib liigu soo celiyo. Aadaan u mahadsantaa maxkamadda.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.